Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaannu idinku bishaaraynaynaa habeennimadan caawa 8da fiidnimo inaannu idiin bilaabi doonno barnaamijeennu kaga hadlayno dalalka Afrikaanka ee haatan iyagu u sharaxan inay afgembiye ka dhacaan. Barnaamijkeennan ayaa waxauu noqonayaa mid taxana ah, habeen walbana waxaad daawan doontaan dal ka mida isagu dalalka u taagan inay afgembiyadu ka dhacaan ee qaaradda. Waa dalalka ay haystaan madaxda keligitaliyayaasha ah ee ka amarada qaata dowladaha reer galbeedka ah, kana hortaagan dalalkoodu inay gaaraan wax horumara dhankuu doonaba ha noqdee. Haddaba ina keena habeennimadan caawa 8da fiidnimo waxaynu u duulaynaa dalka Kameruun, halkaasoo aynu ka bilaabayno dibudhiska qaaraddeenna. Dalka Kameruun ayaa waxaa ka talinayay wixii ka dambeeyey 1975kii shakhsiga keligitaliyaha ee lagu magacaabo Paul Biya. Hogaamiyahan ayaa waxa uu yahay mid ragaadiyey dadkiisa, waxaana uu ku maamulayay gacan bir ah. Waa shakhsiga ugu da'da weyn ee adduunka haatan dalka taliya, sidoo kalena waa shakhsigii ugu muddada dheeraa ee dalka taliyey ebid, waan isagu ka tirsanayn qoys boqortooye ah. Inta aynu ku guda jirno barnaamijka Kameruunna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa waxyaabaha la gudboon loogana baahan yahay dadka reer Kameruun. Sidoo kale habeen walba waxaad daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dal ka mid ah dalalka Afrikaanka ee dhowaanta la filayo inay afgembiyadu ka dhacaan, iyo weliba sooyaalka hogaamiyaha keligitaliyaha ah kana amar qaata reer galbeedka ee dalka ka taliya. Waxaa jira dalal ka badan 25 oo ku yaalla qaaraddu si degdega ugu baahan inay afgembiye ka dhacaan, walow qaaradoo dhamme u baahan tahay isbeddel degdega, dowladaha fadhiidka oo dhanna loo baahan yahay in meesha laga saaro. Haddaba daawada, si aad ula socoto barnaamijka habeenlaha ah, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli nagu soo biirinna, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.